الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال أنه قال Abu Hurayra inuu yiri: kunnaa waxaan ahayn haddaan saxaabadii nahay, qucuudan kuwa fadhiya ayaan ahayn, xowla rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waay rasuulka waaye dhinaciisa ayaan fadhinay. Macanaa annaka maceenna xaal ay ahaadeen Abuu Bakrin iyo wa Cumaru radia allahu tacaala canhuma. Labadaas waaweynna, labadaa nin oo waaweynna way nagu darsanaayeen. Fii nafarin jamaca fiigiisana xaal ay ahaadeen, sida Abubakar iyo Sayd Cumar wey. Ragga labada nin oo muuqmuuqata yaa oo jamaaco ku dhex jirta ayaa nabiga maciisa ahayn sala allahu calayhi wasalam. Faqaama rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay sala allahu calayhi wasalam, min beyni adhurinaa, dhexdeenna ayuu ka istaagay. Nabigu waa naga kacay waaye, qadaa-ulxaaje iyo waxaas ayuu aaday. Fa abda'a calaynaa, korkeenna ayuu ka daahay. Nabigu indhila sooma uusan laabane, waa u daaha. Wa khashiinaa, waxaan ka baqnay, an yuqtadaca, nabiga in la goosto yaa duunana, annaka sokadeenna wey. Waaya macnaha waaya annakii uusan nala joogin, intuusan na soo gaarin cadow inuu helo ayaan ka baqna wey, iyagoo la tegayba wey. Wa khashiinaa, waxaan ka baqnay, an yuqtadaca, nabiga in la goosto, duunana, annaka sokadeenna wey. Macnaha munaafiqiin iyo yahuud ayaa magaalada Madiina joogtay, intuusan na soo gaarin yaa inay markaasi dhagar ku dilaan ayaanu ka baqna wey. Wa fasicnaa, waa aan argagaxnay, waan argagaxna wey, waay oo waan naxna wey ayaan dhahnay. Wa qumnaa, waan istaagnay markaas wey. Fa kuntu waxaan ahay awala man fazica, mid argagaxay midka ugu horreeyey ayaan ahaada wey. Marka dadkii naxayo arrintaa qalbigooda ay ku soo dhacday yaa dadkii ugu horreeyey ayaan ku jiray, waana aan istaagna wey, si aan nabiga u raadina sala allahu calayhi wasalam. Fakharajtu, waan baxay, abtaqii rasuulallaahi, xaal aan dalbahayo ayaan baxay. Markaa fasirtu waa u jirta, waan socday, xataa ataytu xaa'idan, ilaa aan ka tega beer oo lil ansaari u sugnaata. Waa beer oo ansaar ay leedahay ilaa aan ka tegay yaa ayaan socda. Ansaartii marka caddee libani Najaarin u sugnaatay. Xaa'idan ilaa aan ka tegay beer oo lil ansaari u sugnaatay ka bedel libani Najaari, reer Bani Najaar u sugnaatay wey. Qabiilka reer Bani Najaar la yidhaha beer ay leeyihiin ilaa aan ka tegay ayaan socda. Fadurtu, waa aan wareegay waayahaw. Fadurtu, waa aan wareegay, bihi, xaa'idkii baan ku wareegay. Hal ajidu, xaal aan helayo waaya. Fadurtu bihi, xaa'idkii baan ku wareegay, hal ajidu, inaan helo, baaban, albaab inaan helo, lahu, xal uu u sugnaado xaa'idkaas. Waaye waa ku wareegsada wey, si aan albaab aan ka gala aan u helo yaa se nabiga asaga ayuu galaye. Falam ajid, ma aanan helin wey, ma aanan helin albaab, ma aanan helin wey. Albaabkii markaan waaye, fa idaa waqtigaasba rabiicun, kanaal ama keli yaa, rabiicun kanaal yaa ayaa yadkhulu gelahaya fii jawfi xaa'idin, beerta caloosheeda gelaya wey. Kanaal ayaa beerta caloosheeda gelaya in arka wey. Rabiicaasoo day min bi'rin, ceel ka ahaaday, ceeshaasoo khaarijatin, baxsan waaye. Ceel oo banna oo beerta ka baxsan, kanaal ka yimaaday ayaa beerta gelaya waaye. Abu Hurayra markaa fasiraya, fiiri rabiicaasoo. Warabiicu, rabiicuna, aljadwalu waa kanaalka Kanaalka wey. Rabiic iyo jadwal waa isla mid. Albaab kale waan waayey, kanaalkaas yarkaa ayaan hela wey. Faxtafaztu, waan isyareeyey, waa isyareeyey waay, sida dawacadu isu yaraysoo kale markay meesha ka geli rabta maaragtay ayaan isu yareeyey wey. Fadakhaltu calaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay ayaan u galay, sala allahu calayhi wasalam. Waan soo marnay nabigu wax uu ku xaajo guto meelaha beerta ayuu u jeclaa, beerta xaaja gudasho ayuu u galay. Marka beertii baa nabiga u gala. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: Abuu Hurayrata anta, adugu Abuu Hurayrata miyaa taawo? Faqultu waxaa: nacam, haa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, ninku waa Abuu Hurayra wey, qajaf qajaftu waa Abuu Hurayra wey. Qaala nabigu wuxuu uhi: maa sha'nuka, shanigaagu muxuu yahay? Maxaad raadinaysaa? Maxaad soo doonta wey? Qultu, markaasaan waxaan idhi: kunta waxaad ahaataa sayidka Maxamedka ahow bayna adhurinaa, dhexdeenna ayaad ahaata wey, waana dhex joogta wey. Faqumta, waad istaagta wey, saqadal xaaje aad u soo samayso. Fa abda'ta calaynaa, korkeenna ayaad ka daahda wey. Fa khashiinaa, waxaan ka baqnay, an tuqtadaca, in lagu goosto, dunanaa, annaka sokadeenna wey. Cadow inuu shay makruuha kugu asiibo intaadanna soo gaarin ayaan ka baqna wey. Fafasicnaa, waa aan argagaxnay, waa naxno wey. Arrintaas markii qalbiga markaan ku weynay waxaan dhahnay: war amaa nabiga maanta balaayaba ku dhacdaba wey. Waa argagaxna wey. Fa kuntu waxaan ahaaday awala man fazica, mid argagaxay midkii ugu horreeyey ayaan ahaada wey. Fa ataytu haada alxaa'ida, beertan oo tan ayaan imaada wey, beertan baan imaada wey. Waaye markaasaa intaan wareegay albaab aan u waayey wey, raadkaagana meeshuu soo gaaray wey. Faxtafaztu, waan isyareeyey, kamaa yaxtafisu thaclabu, dawacadu say isu yarayso wey. Dawacadu markay meelgeli rabto say isu yarayso ayaan isu yareeyey, markaasaan kanaalkaas ka soo gala wey. Wa haaulaa'i, kuwaana, annaasu, dadkii wey, waraa'i, gadaasheeda xaalay ahaadeen wey. Kuwan waa dadkii gadaasheeda ayay ahaadeen waa iyaguna ku raadinayaan wey. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyro uu yidhi wey. Wa acdaanii, waqad acdaanii naclayhi, labadiisa kabood maxaa la u siiye wey. Labadii kabood intuu i dhiibo wuxuu yidhi: Abi Hureyro waaya waaya Abi Hureyra buu yidhi. Markaasaa yidhi: haye, idhab. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idhab, la tag. Faqaaladii hore la soo cesho wey, sawaraa soo kala dhex galay wey. Idhab binaclaya, labadeyda kabood la tag, haatayni, labadaana ah wey, labadeyda kabood qaado wey, oo qaad labadan kabood wey, si dadku inaad isoo aragta iyagu xaqiiqsadaan markay kobahayga arkaan wey. Labadeeda kabood la tag wey, waxaa tiraa nabigii waa caafimaad qaba, waana soo arka wey. Faman qofkii laqiita aad kula kulantid waraa'a haada alxaa'idi, beertan oo tana gadaasheeda qofkaad kula kulantid, yashhadu xaal uu ka markhaati kacayo anuu shaniya laa ilaaha, ilaah kalena uusan jiro, ila Allahu, ilaah jira maahane, uu ka markhaati kacayo, mustayqinan bihaa kalimatu towxiidkaas xaal uu yaqiininayana uu ka markhaati kacayo qalbuhu, qalbigiisu, fabashirhu biljannati, qofkaas janno ugu bishaareeye wey. Wahada mowdicu tarjamati wey, janno kaas ugu bishaareeye wey. Dadka khayrka in lagu bishaareeyo waa kaasaa. Wadakara wuxuu sheegay Abu Hureyra alxadiida ayuu sheegay biduulihi maca duulihi, dhirirkiisa maciisa ayuu sheegay wey. Xadiidkii aan soo marnay oo ayuu sheegay. Alrabiicu, rabiicu, annahru waa kanaalka asagiiru ee yar wey. Wahuwa nahriga sagiirkaahina aljadwalu wey. Waay wahuwa rabiica dhe, wahuwa rabiicuna aljadwalu waa jadwalka wey, oo rabiic iyo jadwal waa isla mid wey. Kamaa fasara Abuu Hurayra hu jadwalka sidaba uu ugu fasiraba wey, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa uu ugu fasiray. Marka rabiic annahru waa webiga yar, wahuwa rabiicu haddana waa fasir labaad, aljadwalu wey, waa kanaalka waay. Wahuwa jadwalkuna bifatxi ljiimi ayuu ahaaday, jiimta oo la kordhigay ayuu ahay, jadwal baa dhahaysaa. Marka rabiicu waa jadwal, Kamaa fasara Abuu Hurayrahu, jadwalka sidaba ugu fasiray, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa sidaba ugu fasiray Rabiica wey. Wa qowluhu ou yidhi ixtafaztu ou yidhina wey, waaya ou yidhi ixtafaztu ou yidhina ruwiya biraa'i baa lagu wariye wey. Waaye wabizaayi, zayna waa lagu wariye wey. Waaye labadaba waa lagu wariye ko. Waaye ixtafartu waaye iyo ixtafaztu labadaba waa lagu wariye wey. Wa macnaahu ixtafaztu macnihiisa bizaayi, zayna ugu macno ah wey. Marka zay la aqriyo macnihiisu tadaamantu waa isyareeyey, wa tasaaqartu waa isyareeyey, xataa amkanani dukhuulu, gelid ilaa uu ii suurtoobo wey. Marka maaragta dawacada iyo bisada iyo meel ay gelhayaan waa kuwa isyareeyee maaragta ilaa meeshii inay galaan ayagoo suurtowdo. Sidaasoo kale isku yareeyey, aan isku dhuubay yaa ilaa meeshii inaan gala iiga suurtowdo. Haddii ra' la aqriyana, ixtafartu haddii la yidhaahdana, yaa dhulkan qoda wey, meeshii baan qoday ilaa kanaalkii baan geesaha ka qodqoday ilaa aan ka geli kara wey. Wa macnaahu biraa'ina waayahay xafartul arda baan qoday xataa tasaca, waayahay saas buu noqonaya. Waayahay xafara alarda buu qoday xataa tasaca fadakhala min dalika wey. Wa can Abi Shamaasata waxaa laga wariyey, ninka kunyadiisa la yidhaahdo Abi Shamaasa waaye, magaciisana Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abi Shamaasa inuu yidhi: xadarnaa Camara bna Alcaas ayaan u xaadirnay, radia allahu tacaala canhu, Camr bnu Caas baan u xaadirnay, wa huwa naxal Camar fii siyaaqi lmowti, mowdka kaxayntiisa uu ku sugan yahay wey. Xilligii mowdka uu ku soo xaadiray, xaalatu xuduuri lmowt asagoo ku sugan, mowdka soo xaadiridiisa xaaladeedii asagoo ku sugan baan usoo xaadirnay. Yabkii xal uu booyahayo ayaan usoo xaadirnay, bukaaan ooyin uu ooyahayo, bukahaasoo dawiilan dheer wey. Waxawala waqad xawala xaal uu wareejiyey ayaan usoo xaadirnay wajhahu, wejigiisa u wareejiyey, ila aljidaari, derbiga intii kaa u wareejiye wey. Waaye oo waayahay gurigiisa derbigiisii, guriga uu degnaa derbigiisiibuna u jeesta wey. Dadkaas ooyintaas tirada badan dadku isle yaysa kugu rafaadinoo wejigaaga yaysan arkin, markaasuu derbigu u jeestaba wey. Fajacala ibnuhu, wiilkiisiibaa wuxuu gudagalay, Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas, macnaha Camar bnu Caas wiilkiisii oo Cabdullaahi bnu Camara ayaa wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: yaa abataahu, alla aabbaheeyow, amaa basharaka rasuulahi, rasuulka Ilaahay miyuusa kugu bishaarayn, bikadaa, shay hebel miyuusa kugu bishaarayn? Bikadaada shaygii loogu bishaaraya looga kinaayoonaya. Amaa basharaka rasuulahi, rasuulka Ilaahay miyuusa kugu bishaarayn, bikadaa, shay hebel wey? Maxaad la ooyeysaa waaya oo baqaysaa? Ko fa aqbala Camar biwajhi ayuu kusoo qaabila wey, waa soo jeesta wey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ina afdala maa, shay midka ugu qiimaha badan wey, maagaasoo nuciduhu, maaga aan diyaarsanayno wey, wax aan haysanno yaa natakhiduhu dukran aw cuddatan lilmacaad, wax aakhire aan u diyaarsanay oo aan kayd uga dhigana waxa ugu fiicani shahaadatu an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin oo la qiro wey, ila Allahu, ilaahay jira maahane, wa anna Muxamada nabiyullahi Muxamedan rasuul, rasuulka Ilaahay uu yahay, sala Allahu alayh wasalam. Wax aan haysanno yaa oo aan aakhire la aadayno, taasaa nagu ron waay. Wuxuu leeyahay: innii anugu aan haddaan iska warbixiyo, innii anugu qad kuntu waxaan ahaaday, haddaan Cabdullaahi, haddaan Camar bin Caas ahay, waxaan ahaaday calaa alaaati adbaaqin, xaalooyin oo saddexa korkeeda ayaan ahaada wey. Saddex xaalo ayaan soo maray, yaa saddex xaalo ayaan soo maray. Saddexdii xaalo waa tan.
Laqad ra'aytunii, waan is arkay, wamaa axadun, axadna xaal uuyan ahayn, ashadda mid darnaan badan, buqdan min buqdin, cara mid ku darnaan badan uuyan ahayn, lirasuulilaahi loo caroodo, minii anigana iga darnaan badan. Waan is arkay asagoo qof uusan rasuulka Ilaahay iga caro badnayn sala Allahu calayhi wasalam, walaa axabba uuyanna jacayl badnayn ilaya aniga intii ka ah an akuuna inaan ahaado qad istamkantu inaan makansaday minhu min qatli dilkiisa oo faqataltuhu markaas aan dilo wey. Waxaa isoo martay xilli aan dadka dhan rasuulka Ilaahay aanu necabahay oona wax kasta aan ka jecelahay nabiga inay ii suurtoodo inaan dilkiisa uu ii suurtoobo yaa oo markaas aan dilo wey. Xaaladaas ay soo martay wey. Walaqad ra'aytunii, waan is arkay, wamaa axadun, axadna xaal uuyan ahaanin, ashadda mid darnaan badan, buqdan min buqdin cala rasuuli loo caroodo, minii aniga mid iga darnaan badan uuyan ahayn, walaa axabba uuyan ahayn axadna mid loo jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ah an akuuna inaan ahaado qad istamkantu inaan makansaday minhu min qatli nabiga dilkiisa oo faqataltu markaa aan dilo wey. Waa xilliga uu gaalka ahaa. Falow mittu calaa tilka alxaali, xaaladaas oo taasa korkeeda haddaan ku dhimo lahay, la kuntu min ahli nnaari, naarta ahalkeeda ayaan ka mid ahaa lahaa, ahlu naar baan noqo lahaa. Isagoo qof gaal ah, gaalnimo naarta ka bixi maaye. Min asxaabiha baan ka mid ahaa lahay, almukhalladiina fiiha abadan. Falamaa jacala Allaahu, Ilaahay markuu is yeelay, alislaama islaamka, fii qalbii, qalbigayga Ilaahay markuu yeelay islaamka jacaylkiisa, Ilaahay markuu qalbigayga uu yeelay yaa waay oo waa markii uu waay markii uu soo islaamay. Ataytu nabiya baan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Waa bacda alxudaybiya wey, sanadii lixaad ka bacdi wey, Xudaybiyadii ka bacdi wey. Nabigaan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: ubsud yad yamiinaka, midigtaada soo fidi wey, gacantaada soo fidi wey. Faliubaayicaka, aan kula mubaayacoodee, aan kula mubaayacoodee, yaa gacantaada soo fidi baan idhi wey. Ko saas buu leeyahay, aan kula mubaayacoodee gacantaada soo fidi, saasaan idhi wey. Fabasada nabigu yamiinahu, midigtiisa ayuu soo fidiyey. Faqabaltu yadii, gacanteeda ayaan laabay, gacanteedii ayaan markaa laabay ko gacanteedii aan ceshaday ko. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, yaa Camaru, Camarow, war Camarow, maxaa kugu dhacaw? Qultu, markaasaan waxaan idhi: aradtu, waxaan doonayaa, an ashtarida, inaan shardiyo ayaan doonayaa, shuruud baan rabaa inaan shardisto wey yaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tashtaridu, waa shardinaysaa, waa lagu ogol yahaye, bimaada, maxaa shardinaysaa, maxaa shardinaysaa? Qultu, markaasaan waxaan idhi: waxaan shardinayaa an yukfara lii, in la ii dhaafo ayaan shardinayaa, saasaan idhi wey ko in la ii dhaafo ayaan shardinayaa oo wax alla wixii dembi ah yaa in la ii dhaafo saasaan ayaan shardinayaa, si kale kugula mubaayaco mahayo. Se wuxuu ogyahay dembigu geysto ogyahay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: amaa calimta, miyaadan ogaanin, Camarow, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu duminayo, maa kaana qablahu, wixii hortiisa ahaaday. Qofku marka uu islaamo, uu islaamayo, wixii ka hor uu sameeyo dembi ah in islaamnimada lagu dhaafayo miyaadan ogeyn wey. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaa tiraa sayidka Maxamedka kuwa gaalada waxay u tidhaahdaa: haddii aad reebtoonaataan oo gaalnimada aad ka soo hartaan oo islaamtaan, waxaa layniin dhaafayaa wixii hormaray oo dembi ah. Wa ana alxaja, miyaadan ogeyn xajkuna, yahdimu, inuu duminayo, maa kaana qablahu, wixii hortiisa ahaaday. Yaa qofku markuu soo xajiyo dunuubtii xilligaa ka hor uu galay in loo dhaafayo miyaadan ogeyn wey. Wahada maxmuulun cinda almuxaqiqiina calaa sakaa'iri dunuubi almutacalliqati bixaqi illahi tacaala, ama alkabaa'iru falaa yukafiruha ila atawba waay, watabicaatuna laa tukafaru ila birida ahliha aw bifadli illahi tacaala.
Waay, ma waxaan ka booday wa ana alhijrata, hijraduna tahdimu inay duminayso maa qablaha, wixii horteeda ahaaday. Oo qofku markuu islaamay iyo markuu soo hijrooday dembigii ka dhexeeya hijradaas in lagu dhaafay miyadan ogeyn? Wa ana alxajana yahdimu inuu duminayo maa kaana qabla, wixii hortiisa ahaaday. Saasuu nebigu yiri wey. Markaa ka bacdi xaaladii dambaa la gelaya. Wuxuu leeyahay: wamaa kaana, ma ahaanin, axadun axad axabba ilaya aniga intii ka ah mid la iga jacayl badan yahay min rasuuli, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Adduunka muuyan joogin axad aan Nabi Maxamed ka jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Walaa ajalla, axad weynin badanna muuyan ahaanin, fii cayni, ishayda ku weynin badan, minhu, nebiga iga weynin badan sala allahu calayhi wasalam. Waaye indhahayga wax aan ku arko oo aan ku fiiriyo oo nebiga waaye anuga tacdiimin badannahana maysan ahaanin buu leeyahay. Wamaa kaana axadun, axad muuyan ahaanin, axad ayan kaana axabba ilaya aniga intii ka mid la iga jacayl badan yahay min rasuuli, rasuulka ilahi sala allahu calayhi wasalam. Walaa ajalla, mid weynin badan ma ahaanin axad, fii cayni, ishayda mid ku weynin badan muuyan ahaanin, minhu, nabigana ka weynin badan sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu caddaynayaa sow nabiga u jeclaa, sow ishiisa nebiga u weynaa buu caddaynaya. Wamaa kuntu, maba aanan ahaanin, udiiqu inaan awoodo, an amla'a caynaya, labadooda indhooda, minhu, nabiga inaan ka buuxiyo ma aanan awoodin. Si qumaati aan nabiga inaan u fiiriyo maba aanan awoodin. Ijlaalan, weynayn baanan u awoodin, lahu, nabiga aan weynaynayo sala allahu calayhi wasalam. Walow su'iltu, haddiiba lay weydiiyo, an asifahu, nabiga hadda inaan sifeeyo, ma adaqtu, ma awoodo weeye. Maxaa dhacay? Liannii, haddii anigu, lam akun, ma aanan ahayn, amla'u caynaya, labadeeda indhood mid buuxinaya maanan ahayn, yaa labadeeda indhood mid buuxinaya ma aanan ahayn, minhu, nabiga xaggiisana ka buuxinaya sala allahu calayhi wasalam. Walow mutu, haddii aan dhimo lahay, calaa tilkal xaali, xaaladaas oo taasa korkeeda haddaan ku dhimo lahay, la rajowtu, waxaan rajay lahay, yaa an akuuna min ahli ljanna, ahluljannada inaan ka mid noqdo, saasaan ayaan rajay lahaa. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, ana alcaarifa, midka Ilaahay aada u yaqaan, wain camila saalixaat, acmaasha wanaagsan hadduu doono ha sameeye, wain camila saalixaati, hadduu doono ha soomiye, yaa laa tufaariquhu khashyatun limowlaahu, baqida Ilaahay uu ka baqayo inaysan faaruqayn wey. Wain camila min asaalixaati maa camila, amay saas taha. Wain camila min asaalixaati, hadduu doono ha ka sameeyo, maa camila, wuxuu sameeye, laa tufaariquhu khashyatuhu, baqidiisa limowlahu ay ka baqayo inaysan faaruqayn wey. Qaala tacaala: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Waay, hadda acmaashaano dhamma waa fiirinhayo. Uma markaa ka bacdi xaaladii saddexaad, wulliinaa, waxaa nala tawalisiiyey, ashyaaa, ashyaa, ashyaadaasoo maa adri, aanan garanayn, maa xaalihii, xaalkaygu wuxuu yahay, fiiha, ashyaadaas dhexdeedana uu ku yaha wey. Ashyaabaa nala tawalisiiyey, xaaladeedu waxay ku noqon doontana aanan garanayn, oo madax baa laga dhigayoo waayahay Sayd Cumar baa madax ka dhigay, ayaanbuu madax ahaa. Marka amay wax kaga yimaadeen buu ka baqaya. Wuxuu leeyahy: wahaada kan minhu, Camar xaggiisa xaal uu ka ahda, masiidu tawaaducin, tawaaduca siyaadadiisii weeye, limowlaahu oo u tawaaducayo. Ilaa haddii aan saas la dhihin, waa tawaaduc haddaan la dhihin, fa huwa min culamaai saxaabati buu ka mid yahay, wala saxaabatuna kulluhum cuduulun weeye. Waayahay, mana uu waayahay jawrna sameey oo ma hayo wey. Marka hadda maxaad u malaynaysaa saxaabigan hadduu saas u baqahayo, ragga u tartamayana maxaa u malaynaysaa? Isku baab raggan iyo raggan hadda jooga iyo raggaas hore, waayahay, waxay kal cadami iyo wax cadam iyo wax jiroo kale isku ahay. Fa idaa ana anugu, fa idaa mitu, haddaan dhinto, ana anugu mitu, haddaan dhinto, war haddii naftu iga baxdo, falaa tasxabni, yaysan ila saaxiibin, naa'ixatun, haween qaylinaysa yaysa ila saaxiibin. Maxaa yeelay sunnada nebiga waa lagu lacnaday haweenta oo qaylisa marka dadku dhinto. Qof markaas Ilaahay raxmadiisa laga fogeeyan oo malcuunana in lala saaxiibo ma fiicno wey. Walaa naarun, Naarna yaysan ila saaxiibin, debna yousan ila saaxiibin, janaasadeeda deb yousan raacin. Maxaa yeele tafaa'ul xumaa ku sugan wey, tafaa'ul xumo ayaa ku sugan waayahay. Oo qofkan deb haddii laga wado xoogaa waayahay inuusan deb uusan ka dheeraanayn bay xoogaa bay muujinaysaa. Yaan layla debna yuusan ila saaxiibin. Fa idaa dafantumunii, haddaad i xabaashaan, fashunnuu calaya, korkayga aturaaba, turaabta ku hoobiya, shannan, hoobinna ku hoobiya wey. Fiihi waxaa ku sugan istixbaabu sabi turaabi, turaabta in la shuba inay sunnata fi lqabri wey. Waayahay, saasuu leeyahay. Fainahu laa yuqcadu calayhi bikhilaafi maa yucmal fi bacdi lbildaan. Ko carada in godka la buuxshaa la rabaa. Waayahay, kuwaan caradaba ku shubayn baa jiraba. Ko uma markaa ka bacdi aqiimuu, ku nagaada, xowla qabri, qabrigayga geesihiisa waxaad ku nagaataan, qadra maa zaman qadarkiis tunxaru juzuurun, neef geela la qalayo, wa yuqsamu laxmuhaa, hilibkeedana la qaybinayo. Neef heliba, neef geela intii la bireeyo oo hilibkiisa la qaybiyo, yaa qadra maakii zaman qadarkiisa tunxaru juzuurun, jirweyn la biraynayo, wayuqsamu laxmuha, hilibkeeda la qaybinayo, qadarkaasoo kale qabrigayga geesihiisa jooga. Oo maxaan u joogaynaa? Kay astaanisa bikum, saan inii weheshado, aan inii weheshade wey, oo wa andura, aan u fiiriyo, maadaa uraajicu, waxaan u celinayo, bihi maaga, rusula Rabbii, Rabbigay rusushiisa wey. Rabbigay rusushiisa waa malaa'igta oo qabriga wax ku su'aalaya. Si marka aan inii weheshado oo aanan u baqin oo su'aashay i su'aalaan aan jawaab fiican u siiyo, yaa waaya hallay wehliyuu leeyahay. Xadiidka xagga faa'iidooyinka waxaa uga sugan ihbaatu fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa oo la sugo, iyo wa su'aalilmalakayn, labada malag su'aashooda oo la sugo, wahuwa madhabu ahlilxaqi wey. Waxaa ku sugan haddana istixbaabu lmukti cinda alqabri, qabriga agtiisa in lagu nagaada inay sunno tahay, bacda dafni laxdatan, waayahay, xoogaa xilli zaman ah wey. Wafiihi haddana waxaa ku sugan ana almeyta yasmacu xiinaidin, inuu maqlahayo, man xowla alqabri, qabriga waxaa geesihiisa ahaada wey. Rawaahu Muslim. Waqowluhu ou yidhi shunnu ou yidhi ruwiya bishinilmucjamati baa lagu wariyey, wa bilmuhmalatina waa lagu wariyey, sunnuna waa lagu wariyey. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka ay subuuhu, turaabka qabriga ku shuba, qaliilan qaliilan, in yar ugu shuba wey. Waaya, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Baabu wadaaci saaxibi. Haadaa midkaani baabu wadaaci saaxibi, saaxibka sagootintiisii baabkeedii weeye, saaxibaha uu sagootinayo, iyo wa wasiyatii, wa baabu wasiyatii, saaxibka u dardaarmitaankiisa baabkeedii weeye, saaxibaha uu u dardaarmo, cinda firaaqihi, faaruqidiisa agteedana uu u dardaarmo, lisafarin oo uu faaruqahayo, wagayrihi uu faaruqahayo wey. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa saaxiibka markuu safar aadi tago ama wixii lamida uu aadi tago inaad sagootido, waayahay, iyo inaad u dardaaranto inay sunno taha wey. Iyo waducaayi, waa baabu ducaayi, ducadii ayuu baabyahay, lahu, saaxibka loo duceeyo, haddana aad u ducayso. Iyo wa dalabi ducaayi, waa baabu dalabi ducaayi, ducada dalbitaankeeda ayuu baab yahay, minhu, saaxibka laga dalbo, inaad tidhahdo niw noo soo ducayna aad tidhaahdo. Baabu wadaaci saaxibi. Haadaa midkaani baabu wadaaci saaxibi, saaxibkii sagootintiisa ayuu baab yahay, saaxibahu uu sagootinayo. Wasiyati, wa baabu wasiyati, saaxibka u dardaarmitaankiisa ayuu baab yahay, saaxibahu u dardaarmo, cinda firaaqihi, faaruqidiisa agteedana uu dardaarmo, lisafarin uu faaruqahayo, wagayrihi uu faaruqahayo. Waducaayi, wa baabu ducaayi, ducadii ayuu baab yahay, lahu, saaxibka loo duceeyo. Iyo wa dalabi ducaayi, ducadii dalbitaankeeda ayuu baab yahay, minhu, waayahay, saaxibka ducada laga dalbo waayahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasaa bihaa, milada iyo kalimatu towxiidka, Ibraahiimu ayaa wuxuu u dardaarmay, baniihi, wiilashiisa u dardaarma wey. Wa Yacquubu, Yacquubna asna baniihi, wiilashiisa u dardaarma wey. Waayahay, Diintan muxamadiyada kalimatu iyo kalimatu towxiidka, Nabiyullaahi Ibraahim markuu dhimanayay ilmihiisa u dardaarma, Yacquub markuu dhimanayana ilmihiisa u dardaarma wey. Wa qaala kullun minhumaa, labada mid kastoo ka midi wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiow, ina Allaha Ilaahay isdafaa lakum, adinka wuxuu inii doortay addiina, diinul islaamka ayuu inii doorta wey. Macnaha midaasoo wax wanaagsan, midaas diinyaasha dhan midaasuu inkaga doorta wey. Waaya, midaas shaygaasaan kuu dooray ma tidhaahdido waaye, shayga fiican ni anugu haddaad idhiha wax ii door, kaasaan kuu doora wey. Macnaha kaas inuu kuu fiican yahay ayaan anugu aaminsanaha kale. Waayahay, Ilaahay diinta addiina, diinul islaamka ayaa Ilaahay inii doorta wey. Waaye, isdafaa lakum, idinka Ilaahay wuxuu inii doortay ayaa addiina, diinta islaamka ayaa Ilaahay inii doorta wey. Ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum adinku xaal muslimuuna kuwa hogaansamay aatiin maahane wey. Oo macnaha wuxuu ka nahyinayaa inay islaamka ka tagaan ayuu ka nahyinayaa. Wuxuu amraya inay islaamka ku sugnaadaan ilaa xaalatu dhimashada laga gaaro wey. Ha dhimanina ilaa idinka muslimiin ahayn maahane wey. Macnaha daawimuu cala alislaami daa'ima xataa laa yusaadifakum lmowtu, mowtku yuusan inku soo kadin ilaa wa calayhi wey. Kolkaasi markaasi waxay dhaheen yahuuddi, waxay dhaheen yaa oo nabiga ay ku dhaheen sala allahu calayhi wasalam: alam taclam anna Yacquuba yowma maata, nabiyullaahi Yacquub maantuu dhimanayay, awsaa baniihi bilyahuudiyati wey. Caruurtiisa inuu kirishtanka inuu u dardaarmay miyaadan ogeynay dhaheen wey, yahuudiyada inuu u dardaarmo. Taasa Ilaahay ka warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: am kuntum, warma waxaad ahaateen, beerka Allah inku dhiftay wey, shuhadaa, kuwa jooga miyaad ahaateen wey. Istifaamkuna waa inkaari wey, ma adnaan joogin wey. Am kuntum, warma waxaad ahaateen, shuhadaa'a, kuwa jooga miyaad ahaateen, id waqti kuwa jooga miyaad ahaateen, xadara Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub, almowtu, geeridu ay kusoo xaadirto wey. Yaa nabiyullaahi Yacquub markuu dhimanayay miyay idinku joogteen? Waa idinka odhanaya caruurtiisa wuxuu u dardaarmay yahuudiyadee wey. Ma adnaan joogin wey. Been aadna warkaa ku sheegaysiin aad leedihiin maantuu dhimanaya caruurtiisa yahuudiya u dardaarmay, been baad ku sheegaysiisa, ma adnaan joogin wey. Id waqti miyaad xaadir ahaydeen qaala nabiyullaahi Yacquub libaniihi, caruurtiisa uu yidhi: maa tacbuduuna, war maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaasheeda maxaad caabudaysaan wey. Yaa waa su'aalun can sifaati almacbuud wey, midka la caabudayo sifooyinkiisa ayuu su'aalahayaa. Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, adiga ilaahagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, odayaashaada ilaahoodii baan caabudaynaa, Ibraahiima, Ibraahiim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaqna ah. Aabbaadaasi wey, aabbaadaas Ilaahay ay caabudahayeen ayaan caabudaynaa. Ilaahan baan caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan ee keligiisa wey. Wanaxnu anakuna lahu, asaga ayaan muslimuuna, kuwa u hogaansan aan naha wey. Saasay dhaheen wey. Marka fiiri, nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Yacquub markay asxaabtoodii oo caruurtoodii ahay markay faaruqayeen waxay u dardaarmeen, yaa way u dardaarmeen oo waxay u dardaarmeen inay diinta Ilaahay haystaan bay u dardaarmeen. Wa ama alaxaadiidu miya fa minhaa, axaadiista waxaa ka mid ah xadiidu Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu, aladii xadiidkaasoo sabaqa kusoo hormaray fii baabi ikraami ahli beyti rasuulilahi, rasuulka Ilaahay ahlu beytkiisa karaamayntiisa kusoo hormaray sala allahu caleyh wasalam. In laysku darda markaad aad faaruqayso saaxibkaaga, markaad faaruqayso inaad u dardaaranto, xadiiskaasaa ka mida wey. Waa kan xadiidkaasi wey. Qaala Zayd binu Arqam wuxuu yidhi: qaama fiinaa, dhexdeena rasuulahay baa ku istaagay sala allahu calayhi wasalam, khatiiban, mid khudbo akrinaya xaal u yahay buuna istaagay wey. Waxaa ku sugan marka la khudbaynayo in la istaagayo. Faxamid Allaha, Ilaahay ayuu nabigu ku mahadiyey sala allahu calayhi wasalam. Awsaaf Ilaahay u sugan buu Ilaahay ku ammaanay. Wa athnaa calayhi, haddana Ilaahay buu ammaanay. Wa wacada, dadkii ayuu waaniyey. Wadakara, waana uu waaniye wey. Inay cadfuradiif tahay waa macquul wey, min cadfi alcaam cala alkhaas inay tahana waa macquul wey. Waaye Wawacada, waa uu waaniyey, wadakara, waana uu xasuusiyey, arrimaha aakhira ayuu xasuusiyey. Uma qaala, nabigu Ilaahay wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal. Yaa amaa bacdu inay sunnataa laga qaadanaya waay, maxaa yeelay war hadalkii hore gogoldhac buu ahaa, haddana maqsuudkii baan u soo jeestaye si fiicnaa la ii dhegaystay ka dhigantaa. Yaa ayuhannaasu, dadkanoo kaanu how, yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaan how, fa inamaa in kala mahe ana anugu basharun, binu aadam baan ahaw, anigu binu aadam baan ahaw, ilaah ma ahi oo aan dhimanayn, binu aadam baan ah. Yushiku, waxaa degdegaya, an ya'tiyanii rasuulu Rabbii, Rabbigay rasuulkiisu inuu ii yimaado, saasaa degdegaysaa. Malakumowdkii baa laga wadaa, malakumowdkii inuu ii yimaado sidaas ayaa degdegaysa, oo fa ujiiba, markaas aan ajiibo wey. Wa ana anugu taarikun fiikum, dhexdiinna waxaan uga tegayaa, thaqalayni, laba culculus ayaan uga tegayaa. Waaya, thaqalayn waxaa looga cabirahayaa labadoodas in la qabsado iyo lagu camal falo ayaa hadda adag wey. Waaya, summiya bidaalika, thaqalayn baa ayaa lagu magacaabay, waa licidamihimaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu markuu Qur-aanka ka warramayay: innaa sanulqii calayka qowlan haqiilan. Oo macnaha in lagu dhaqmo hadda Qur-aanka waa culustaa wey. Awaluhumaa, labadaas culculus midka horeeya, awaluhumaa, labadaas culculus waaye, midka koobaad yaa kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisii wey. Waxaana inkugu dardaarmahayaa, fiihi, kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan, alhudaa, wax lagu hanuuno, hudan lilmuttaqiin waaye, wanuuru, nuur baa ku sugan wey, oo wuxuu dadka u iftiiminayaa yaa waddada xaqa buu u iftiiminayaa. Waayahay, waddada xunna ayada nafteeda inay xunta ayuu ku ifinayaa. Faquduu, warroy qabsada, bikitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa qabsada, yaa wastamsikuu bihi, kitaabkaasna qabsada waaye. Faxaha, nabiga Ilaahay wuxuu dadka ku booriyey calaa kitaabillaahi, calaa akhdi kitaabillaahi, waayahay, kitaabka Ilaahay in la qabsado oo lagu dhego ayuu ku booriyey. Waraqaba, nabigu wuxuu jeclaysiiyey sala allahu calayhi wasalam fiihi, fii akhdi lkitaabi wastimsaaki, kitaabka in la qabsado lagu dhego ayuu nabigu jeclaysiiyey sala allahu calayhi wasalam. Oo wuxuu ku jeclaysiiyey, wuxuu sheegay haddii kitaabka Ilaahay la qabsado oo lagu dhaqmo waxa aakhire la helahayo. Warba wuxuu ogaay nabigu sala allahu calayhi wasalam dadkan oo islaamka sheeganaya iska gala raaciyaasha ah oo dastuurka iyo waxyaalaha sheegaya waaye, dastuurkan rabbaaniga ah isagaa la rabaa in lagu dhaqmo wey oo la qabsado. Yaa waxaan kala sheeko wey waaye. Uma markaa ka bacdi qaala, wuxuu yidhi, oo dadkan maxay caqliba ma hayaane, maxayba waxay leeyihin wixii waddanka lagu maamuli lahayn dejinaynaa. Ya maxay caqliba ma hayaane, wixii hadda usaaka uu soo maqlay waa iloobaya, wixii hadda xataa loo sheegay ma qaban karo, wixii beri soo socdana ma sheegi karo. Haye, maxaa adugu aada wax dejisaa? Caqli iyo maskaxa maba haysidow. Ilaah xakiimka ah oo xikmada badan oo wax kasta garanaya yaa ayaa xilli kastaba waxa munaasabka ku ah garanaya, waxa la isku xukumaya isagaa garanaya, isagaa ku oqon badan waxa. Uma markaa ka bacdi qaala, nabigu wuxuu yidhi: wathaani, war midka labaadna, ahlu beyti, war waa ahlu beytkayga. Warkan labaad oo labada culculus ka mida, war waa ahlu beytkayga. Udakirukumullaha, Ilaahay baan ini xasuusinaya, Ilaahay yaa ayaan ini xasuusinaya, fii ahli beyti, fii xaqi ahli beyti, ahlu beytkayga xaqiisa, xaqooda baan Ilaahay ku xasuusinaya. War Ilaahay uga baqa, ahlu beytkayga xaqiisa Ilaahay uga baqa wo yaa oo jeclaada, u gargaara, maxabadooda qabsada. Waa kaasaa. Waa marka nabigu markuu nafaaruqaya sala allahu calayh wasalam ummadiisa wuxuu u dardaarmay labada arrimood waaweyn waaye. Waa markii aad saaxiibkaaga, saxaabtaada markaad faaruqaysid, waa inaad oo safar ama wax kale sida mowdkaasoo kale, waa inaad la dardaarantid wey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Waqad sabaqa, xadiidku waana soo maray, biduulihi maca duulihi. Ko hadda ahlu beytkii waaye dadkii dhamma waxaa ku dira dadkaa sheegatadaasaa ku dirta.
Waxaa la isleeyahay kanu ma ahan ahlu beyt, ma aha. Markaasaa waa lagu rifaadaya. Wa can Abi Sulaymaan waxaa laga wariyey, Malik bni Alxuwayrith ahay magaciisa, radia Allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala, Malik bn Alxuwayrith inuu yidhi: atayna nabiya, nabiga Ilaahay baan u nimaadnay, sala Allahu calayhi wasalam, nabiga baan u nimaadnay annagoo wafdi ah si axkaamta diinta aan uga baranno. Wanaxnu annakuna xaal shababatun, dad dhallinyaro ah aan nahay yaa ayaana u nimaadna wey. Waaye waa jamcu shaabin ka kaatibin wa katabatin ballatoo ah. Waaye dhallinyaradaasoo bay mutaqaaribuuna isaga dhow weyn. Fa aqamnaa cindahu, nebiga agtiisa waxaan ku nagaanay, 20, 20 baan ku nagaanay, leylatan min leylatin oo habeen wey, 20 habeen ayaan wax ka baranayna. Wa kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahina wuxuu ahay, sala Allahu calayhi wasalam, raxiiman, mid naxariis badan buu ahaa, rafiiqan yaa mid turaya ayuu ahaa. Waaye mid turaya ayuu ahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waaya mid naxariis badan oo turaya ayuu nabiguna ahay sala Allahu calayhi wasalam. Ko marka inuu naxariisi badan yahay ou turid badan yahay saataan baa ka ratimatay. Fadanna, nebigu wuxuu maleeyey, anna anaku qad ishtaqnaa, inaan u hilownay, ahlana, ahalkeeniyo, inaan cidihii aadno inaan jeclaysanay ayuu nebigu maleeyey. Fasa'alanaa, nebigu wuxuu naga su-aalay sala Allahu calayhi wasalam, min ahlinaa. Fasa'alanaa, nebigu wuxuu naga su-aalay, canman taragnaa, wixii aanu ka soo tagnay oo min ahlina, ahalkeennii ah ayuu naga su-aalay wey. Fa akhbarnaahu, nebigu waan u sheegna wey. Waaye nin kasta wixii uu ka soo tegey nebigu wuu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: irjicuu ilaa ahliikum, ahliyaashiinni intii ka u laabta, fa aqiimuu fiihim, ahalka ku nagaada, wacallimuuhum barana yaa wacallimuuhum bara waaye diinta, wacallimuuhum bara axkaam addiin, diinta axkaamtooda bara, wamuruuhum bidaacaat, daacooyinkana amra, yaa hoosuu kaga qadaraya, daacooyinkana amra, wasalluu dukada, salaata kadaa, salaad heblo dukada, fii xiini kadaa, xilli hebel dukada, wa salaata kadaa, salaad heblana dukada, fii xiini kadaa, xilli hebel dukada. Salaadihii ayuu salaad kasta xilliga dukanayo u caddeeyey. Diintaas aan idiin sheegay yaa dadka bara, daacooyinka amra, adinka ayaa iga naayba ummadiinnii wey, dad wax la barayo waayo dacwada loo dirayo wey. Waa ka ku dhahaya wasalluu kada, kinaayatun can mubhamin min asalawaat alkhams. Faidaa xadarat isalaatu, salaadii hadday soo xaadirto, macnaha faidaa xadarat, hadday soo xaadirto, asalaatu, waqtu salaati, falyu'adin lakum, adinka haynii adimo, axadukum, axadkiin, axad adinka in ka mid haynii adimo, ayan kaana, midkoo doona ha noqdee. Yaa maxaa yeelay iclaam ayaa laga wadaa oo waqtiga inuu galaa baa lays ogeysiinayaa. Qof kaamila iyo qof aan kaamilayn iclaamkaas waa bixin karaa, laakiin waliya ummakum, ha inii imaam noqdo, akbarukum, midka inkugu weyn xagga de'da wey. Xadiidka waxaa ku sugan maa yadul, wax tusinaya, calaa tasaawihim fi lakhdi canhu, nabiga laga qaatay inay ku ekaayeen sala Allahu calayh wasalam, iyo wamuddati aliqaamati cindahu, nabiga agtiisa lagu nagaado muddada inay ku ekaadeen. Falam yabqa ilaa sinu, de' maana wax kala ma harin, ninka inkugu weyn ayaa ini imaam noqonaya. Muttafaqun caleyh. Se waxa kale waa ku egyihiin. Zaada Albukhaariyu fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey: salluu wasalluu, dukadana, kamaa ra'aytumuunii, saad igu ogaateen, usalli, inaan u dukanayo, tabtii aad igu ogaateen inaan u dukanayo sidaasna u dukada ayuu yidhi. Ya qowluhu ou yidhi raxiiman rafiiqan ou yidhi, rafiiqan taasaa la haystaa. Ruwiya bifaa'in iyo waqaafin baa lagu wariyey, rafiiqan la yidhaah, wa ruwiya biqaafayni, raqiiqanna waa lagu wariye wey, raqiiqan ayaa lagu wariyey wey, waa isla midna. Ko وعن Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Cumar bin Khadaab inuu yidhi: ista'dantu nabiya, nabiga ayaan waxaa uga idan dalbay, fi lcumrati, cumro wey, cumrada nabiga uga idan dalbay, macnaha nabiga Ilahay inaan soo cumraystaan rabaa baan iri wey. Waxaa xadiidka ku sugan masiidu ladabi waalwuquufi cinda amrihi sala Allahu calayh wasalam fii afcaali albiri wey.
Macnaha idab oo ziyaado ah iyo nabiga markii la joogo amarkiisa lagu socdo, xataa acmaasha khayrka laga fasax qaato. Faadina lii, waa ii fasaxa nabigu. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu: laa tansaana, hanaga iloobin, yaa akhiya, yaa ukhaya, walaalyarowgeeniyow, min ducaa'ika, ducadaada hanaga iloobin wey, noo soo duceey ya. Wa qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: qaala nabiy, nebigu wuxuu yidhi, kelimatan ayuu yidhi, kelimadaasoo maa yasurunii, uusan ifarax gelinaynin, anna lii, aniga inuu ii sugnaado, biha bibadeliha, ayada bedelkeeda, adduunye, adduunyo dhan wey, adduunyo dhan in lay siiyo. Kelimadaas nabiga uusan ii dhihin yaa waayahay, ma jecli buu yidhi, ifarx geli maysa buu yidhi. Yaa qaala nabiyu kelimatan buu yidhi oo maa yasurni, uusan ifarax gelinayn, anna lii, aniga inuu ii sugnaado, bihaa bibadeliha, kelimadaas bedelkeeda, adduunya, adduunyo wey. Maxay kelimadan waxay tusinaysaa? Sayid Cumar inuu maqaam sare Ilaahay agtiisa uu ka joogo, nin ducadiisa la aqbalayo inuu yahay, saasay bay ku tusinaysaa. Marka wuxuu le kelimadaas inaan la igu bishaarayn, uusan nabigu dhihin, adduunyana aan helo ma jecli, kelimadana wax kasta ka jecla, maxaa yeelay Ilaahay agtiisa inaan wax ka ayay dareensiinaysaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo lahu u sugnaatay, yaa oo u sugnaatay waayahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd leh, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd, qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ashrignaa, nala wadaaji, yaa ukhaya, walaalyarowgeeniyow, fii ducaa'ika, ducadada nagu soo dar buu yidhi, badala laa tansaana yaa ukhaya min ducaa'ika. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix. Can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey ana Cabdallaahi bni Cumar, saxaabiga la yidhi, radia Allahu tacaala canhuma, ee kaana inuu ahaa yaquulu mid uu odhanaya lirajuli, ninka mid uu odhanaya inuu ahaa, idaa araada, markuu doono, waayahay, rajulkaasi safaran, safar markuu doono, Cabdullaahi wuxuu u odhanaya ninkaas, Cabdullaahi wuxuu ahaa nin saaxiibihiisa ka mid, markuu safar doono Cabdullaahi inuu u odhanayo: udnu minii, iisoo dhowow, iisoo dhowow horta wey, xataa uwadicaka, kay uwadicaka, aan kuu sagootiye, yaa xataa uwadicaka, kay uwadicaka, saan kuu sagootiyo, kamaa kaana rasuula, rasuulka Ilaahi soo u ahay, sala Allahu calayh wasalam, kamaa sidiisa aan kugu sagootiyo, kaana rasuula, rasuulka Ilaahi u ahaa, yuwadicuna, inuu noo sagootinayo wey. War soo dhowow aan kuu sagootiyo, soo nabigu noo sagooti jiray wey. Fa yaquulu Cabdullaahi wuxuu odhan jiray: astawdicullaaha, Ilaahay waxaan u wadiica dhiganayaa, diinahu, diinaka, diinkaaga Ilaahay u wadiica dhiganaya. Yaa macnaha wixii Ilaahay loo dhiibto waa wax xafidsamaya, mogsoontaa wey. Diintaada Ilaahay baan u dhiibanayaa, inuu ii xifdiyaan ka raba. Macnaa diinka waxaa loo sheegayaa safarku waa meel lagu malaynayo in diinka amarkiisa la sahlanahayo, maxaa yeele safarka mashaqadiisa daraaddeeda waxaa la raba, waxaa laga yaabaa inuusan qofkii wardiga uu ka tago, salaadii inuu ka tago, wax inuu fududaystaa laga baqaya. Saas daraaddeed qofka musaafirka waxaa loo rugseeyey arrimo badan oo cibaadooyin ka mid a inuu iska fududeeyaba. Wa amaanataka, ammaanadaadana Ilaahay baan u wadiica dhiganaya, wixii lagugu aaminsaday oo takaaliifta sharciyada ah iyo xuquuqda insaaniyada ah, waxaasna Ilaahay baan u wadiica dhiganaya. Wa khawaatima camalika, camalkaaga khaatimyaashiisana Ilaahay baan u wadiica dhiganaya. Khaatimadaadana Ilaahay iyo camalka markaad dhimanaysa aad la imaanayso, yaa Ilaahay baan u wadiica dhiganaya camal fiican inuu ka dhigo. Marka waa la jamciyey, waxaa loo jamcinayaa yaa waayahay, waxaa laysku fahamsiinayaa qofku oo la ishaarayaa, waayahay, qofku acmaasha saalixada inuu badsado markuu dhimanayo, si khatamkiisu oo u noqdo, khatimkiisu soo u noqdo wax badan oo wanaagsan soo u noqdo wey. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidkan wuxuu ka markhaati kacayaa qofka musaafirka in la sagootiyo inay sunna tahay. Sagootintuna waa sidaas wey. وعن عبد الله بن يزيد الخدمي الصحابي رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Cabdillahi bni Yaziid inuu yidhi: kaana nabi, nabigu wuxuu ahay, sala Allahu calayh wasalam, idaa araada, hadduu doono, an yuudica aljeysha, ciidanka inuu sagootiyo hadduu doono, wuxuu ahaa qaala mid odhanaya: astawdicullaaha, Ilaahay waxaan u wadiica dhiganaya, diinakum, diinkiinna, Ilaahay baan diinkiina u wadiica dhiganaya. Wa amaanatakum, amaanadiidana Ilaahay baan u wadiica dhiganaya, amaanada midda takliifiyada sharciyada iyo midda xuquuqda insaaniyada ah. Iyo wa khawaatima acmaalikum, acmaashiinna Dhammaystiradyaasheedana Ilahay baan u wadiica dhiganaya. Xadiidun huwa kan xadiidun huwa xadiid, xadiidkaasoo saxiixun, rawaahu Abu Daa'uud wagayruhu biisnaadin saxiix. Waaya. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Anas بن Maalik inuu جاء رجل nin ayaa ila nabi, nabiga u yimaaday sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inii anugu uriidu safaran baan doonayaa, inaan safraan rabaa, yaa ee fazawidnii, sahay isii wey. Haddana nebigu waa garta ninku inuusan ka rabin raashine iyo jiscine feeri wey. Faqaala nebigu wuxuu yihi: zawadaka Allaahu, Ilaahay sahay ha kaaga dhigo, ataqwa, Alla ka cabsi wey. Yaa watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waa ka qaala rajul wuxuu yihi: zidnii ziyaadi wey. Qaala nabigu wuxuu waqafara, Ilaahay dambakana ha dhaafow. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: zidnii ziyaadi. Qaala nabigu wuxuu wayasara laka, Ilaahay adiga ha kuu fududeeyo, alkhayra, khayrka Ilaahay ha kuu fududeeyo, xayumaa kunta, meel alla meeshaad ahaato wey. Waaye qofka markii waayahay aada faaruqayso in loo duceeyo waatay sunno ahayd wey. Waaye in laga duco dalbana waa xadiidkii nabigu odhanayay sala Allahu calayh wasalam: laa tansana yaa ukhaya min ducaa'ika, iyo ashrignaa yaa ukhaya fii ducaa'ika.